Martida maxaa kasoo doontay?
Oo guriga soo anima degni, qolkaa rabo ma tegi kari.
Haa, laakiin qolkaasa jecleed.
Haddaa jeclaana waxaa kasoo uraya kaas kan haddaa imaada dhibaato ma jirto.
Maxaa kasoo oraya?
Miskiyaa ku daatay midhaadoo kaa daataa oo malaynaa.
Aniga madaadan, adoo kaa daata malaha.
Haye, labada qol waa isku mid. Kaa seexo, ana kanaan seexanaa.
Qabowgaa jira, ma aragtid?
Oo hadduu qabow jirana anigu busta kuula ekaado oraniyo hiidka daaro seexo.
Allah, adiga yaabaa leedahay. Arrintaan ku haya dad ogaan lahayd hadalka maad igu jikaarteen.
Arinta ihiisa maxay tahay?
Dhulkii waan gaday.
Waa gaday ah. Oo bee, maxaa u gaday? Dhaxalka ilmaheena waaye dhulkaasi.
Ilmaha inay wax dhaxlaan inay dhashaana ka horeyso. Ilma min korkiisa isku dhejinaya goormay wax dhaxlayaan?
Bee, wax horta Ilaahay kasoo dhuntay, aniga ilmahaba naguma dhacayaan. Laakiin hadduu ilmahan adduunka calaf ku leeyahay, isagoo caafimaad qabo uu dhalanayo, laakiin inaan dhulka ka dambeeyan.
Waan ku qasbanaa.
Oo maabaa kugu qasbay?
Kugu qasbay ah. 60 jir iyo lex jeclaa kulmay. Inuu igu qasbay iska dhaaf, maba ogaba dhulka inaan gaday. Markasta deynuu raadinaya.
Maskiin. Walaa bee, howl baa idinku furay, laakiin inaan dhulka ka damaahayn.
Oo aniga haddaan xaaladdaa ku sugnaan lahaa, adigana dhul aa leedahay, maadan ii gadeen?
Gadeen ah, wadnahayga xataa waan kuu bixin lahaa.
Adoo wadnahaaga ii bixin lahaa, inaan aniga dhulkaa bakhiilo raganimo maaha.
Ma ogtahay horta ilmahayga aabbahood inaad tahay hadduu Ilaahay adduunka keeno?
Ilaahay iyagoo nabad qaba hanoo keeno.
Aamiin.